Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed Suubiye oo mar ku sugnaa degmada Garadag ayaa ka hadlay dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, isagoo ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, suurtagelinta wadadan, isagoo sheegay iyadoo haatan lagu jiray xilli roobaad, islamarkaa roobab badan ka dayn degmada Garadag, inaan jirin xanimaad ku timi isu socodka gaadiidka, iyadoo berigii hore ay suuragal aan ahayn haddii roob doo inuu gaadiidku isu socdo Burco iyo gobolka Sanaag. Sidoo kalena shiikha ayaa baaq u diray saddex xisbi qaran, isagoo sheegay inay ilaaliyaan anshaxa iyo kaana si nabadgelyo ah iskugu soo baxaan. Waa kan sheikhu isagoo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kaloo badan, wuxuuna yidhi sida tan.
Hadda talada kasii degaya ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo sida ay dadku isla qireen Somaliland noqday Nelson Mandelaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo anigoo Sheekh Axmed Maxamuud Suubiye ah aan ka soo jeedo, waaynu joogno degmadii Garadag, waaynu joogno waddadii uu gacanta ku hayay ee sida hadda taalladan dabadeedna ku taalla Silaanyo Road loo bixiyey. Mahadnaqaynaa. Markaan kusoo noqdo arrintayda, kusoo dhawaado madaxweynaha, waxaan u jeedinayaa ducadii sagootiga ee markuu xilka ka dego Ilaahay waxaan uga baryay cimriga intuu hadhay inuu caafimaad iyo sharaf iyo karaamo ku nooleeyo. Ducadii sagootigu waa intaa. Sharafta codsiga sagootiga aan raacinayana waxa weeye ee aan maanta hadalkayga u doortay: madaxweyne, waddadii aad noo dhistay, horta anigu ninkii ugu horreeyey ku ducayey baan ahaa shirkii ugu horreeyey Hargeysa lagu qabtay ee loogu ololeeyay waddadaa, anoo Sheekh Axmed Maxamuud Suubiya. Maalintaa waxaan ka baryay Ilaahay laba shay. Ilaahay baa ku mahadsan labadii shay oo maantay tusay. Labadaa shay waxay ahayd in iyadoo dhammaatay waddadaa Ilaahay cimrigaaga gaadhsiiyo.
Marsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.